Asalaamu calaykum dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamuud Qalac. Waxaan ahay aasaasaha iyo agaasimaha hay-adda la yidhaahdo Waalidnimo, Machadka Waalidnimo. Machadkan Waalidnimo oo loogu talagalay inuu dadweynaha Soomaaliyeed fursad u siiyo sidii caruurta maaragtay korintooda iyo barbaarintooda iyo wixii lamid ah ay uga wada hadli lahaayeen, isu dhaafsan lahaayeen aaraada, uga wada shaqayn lahaayeen danta guud ee caruurta Soomaaliyeed. Ayaanu halkan insha Allah haddii Ilaahay idmo aanu ka wadi doonaa barnaamijkaas. Laakiin inta ka horeysa waxaynu waxa kale oo jira oo barnaamijka isaguna aanu moogaan doonin waxyaabaha khuseeya dadkeena iyo dalkeena, oo inta badan loola jeedo wacyigelin, dhiirigelin, isu soo dhaweyn, midnimo abuur iyo waxyaabo badan oo inaga maqan oo la doonayo inaynu aada uga hadalno oo dadka magaranaysaa la geliyo, magaranaysaa baraarug la geliyo. Waxa weeye haddaba barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan ku xusay waraysigii uu bixiyey ninkii la oran jiray Doctor Sadiq Enow, oo aan meelaha qaarkood ka saluugay. Markii uu ka hadlayay dowladdii kacaanka ahayd ayuu wuxuu sheegay waxqabadkii dowladdaasi in Ruushkii runtii uu mas-uulka ahaa oo libta lahaa. Taa runtii waxay noqotay wax iga yaabiyey, sababto waxaan u arkayay arrintaasu inay arrin Soomaaliya tahay. Taa dib ugu noqon maayo, barnaamijkaasaan uga hadlay. Arrinta kalena waxay ahayd in hoggaankii waddanka hayay uu mar kale libta u diiday, isagoo yidhi hawsha waxaa qabanayay dad shaqayaqaana oo aqoon leh oo caynkaas. Waa sax, dadkaas waa qabanayeen, laakiin dadka ayaa shaqada u dhiibay, yaa barnaamijka watay, yaa hawsha watay. Gacaanku markuu qabtay waddanka wuxuu soo saaray warqad 13 qodob ka koobnayd. 7 ka mid a arrimaha gudaha ayay khuseysay, toddobadiiba waa la fuliyey. Markaa barnaamijku kacaanka, barnaamijkii uu watay dowladdii kacaanka iyo waxa ay doonaysay ummadda Soomaaliyeed inay u qabato ayaa la qabtay. Marka haddii lib iyo lib darro wixii yimaadaba, waxaa iskale dowladda markaa ama hoggaanka markaa jira. Taas waa tii Saadiq Enow. Waana rajeynayaa dadweynaha Soomaaliyeed inay ama ka falceliyaan ama arrimaha caynkaas oo taariikhda ku saabsan markii gef laga galo inay iyaguna tooda ka yidhaahdaan. Arrinta kale oo caawa halkan aan kusoo qaadayo waxa weeye mid la xiriirta maqaal uu qoray nin la yidhaahdo Doctor Cabdiraxmaan Badiyow. Cabdiraxmaan Badiyow waa nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed oo firfircoon, marar badanna arrimaha waddanka ka hadla, la taliya madaxda sare ee dalka, ka mid a ragga hormuudka ka ah ama maamula jaamacadaha magaalada Muqdisho kuwa ugu horeeya. Wax badan buu u qabtay dadka Soomaaliyeed. Maqaal uu dhowaan soo geliyey wargeyska online-ka ah ee la yidhaahdo Wardheer, wardheernews.com, ayuu wuxuu runtii ku xusay sida loo gacan bidixeeyey qabiilka. Doodiisu waxay ku saabsanayd in qabiilku uu meel ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qaranka iyo cid kale oo awood haysaana aanay ahayn inay si ma garanaysaa aan mudnayn ay ula dhaqanto, oo la aqoonsado oo loo aqoonsado wax ka tirsan yacni nidaamka bulshada. Waxyaabaha Doctor Badiyow uu ka hadlay waxaa ka mid ah in qabiilka in maaragtay hoos loo dhigo ay bilaabatay waagii xorrimo udirirka ama ururadii gobonimo doonka ahaa, SYL iyo kuwii lamidka ahaa markay bilowdeen. Marka waxay gobonimo doonku doonayeen inay sameeyaan wax isu keena ummadda Soomaaliyeed oo mideeya oo markaa ay ku wada hirtaan. Marka waxaa khasab ahayd in la keeno hadal cusub, luuqad cusub, afkaaro cusub, waxyaabo horey aan u jiri jirin oo ummaddeena aan lagu aqoon, oo ay ka mid tahay wadaninimo, ka mid tahay midnimo, ka mid tahay wadajir, ka mid tahay iskaashi, waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Waxaa kaloo iyana khasab noqotay in qabiilka hoos loo dhigo, sababto waxa weye qabiilku dee waxyaabaha isagoo kama turjumo, isagu waxa weeye waxyaabo hoose ayuu eegaa. Dowladihii markii xorriyadda aynu qaadanay, dowladihii ka dambeeyey oo SYL markii xorriyaddii ay qaadatay oo dowladdii ay hogaamisay iyo dowladihii kale oo ka dambeeyey iyaguna.
Arrinta halkii bay kasii wadeen. Doctor Badiyow marka wuxuu u tirinayaa in dhibaatada inagu dhacdayba ay sabab u tahay qabiilkii oo inta aada iyo aada xaqdarro loogu sameeyey oo carooday, oo markaa ilaa dowladdiiba ay dhacday oo qarankiiba meesha uu ka baxay. Marka taasi u malayn maayo inay tahay dood, ma garanaysaa, xoog badan. Sababta waxa weeye, qabiilku weligiisu soo jiray, ummadda Soomaaliyeedna haystay, wax dhibaato aan ahayn oo ay ku qabeenna ma jiro. Sida qabiilka Soomaaliyeed u jiraana ma aha sida ama qabiilka Islaamku yaqaano ama qabiil siduu meel ummadaha kale u haystaan maaha. Keenna waxa weeye waa force for bad, not for good, destruction iyo balaayo iyo kala qaybin iyo waxdhac iyo xaqdarro iyo cadaalad darro iyo wax caynkaasu ku jiraa. Marka wax caynkaasoo kale ah in runtii cudurdaar loo sameeyo aada baan u yaabay. Marka Doctor Badiyow isagu wuxuuba ku magacaabay xagga diinta ayuu kasoo gelinaya. Wuxuu ku leeyahay Muslim clan, Muslim clan ayuu ugu yeeray. Marka Muslim clanka iyo stateka waa inay wada jiraan buu leeyahay, mid walba meeshiisa loo aqoonsado oo labadu ma kala maarmi karaan. Marka waa inay wada noolaadaan oo wada jiraan. Siday ku wada noolaan lahaayeen, ku wada jiri lahaayeen, runtii ma aanu caddaynin, ma aanu faahfaahin. Inay suuragal tahay taasi ma muuqato marka la eego taariikhdeenna xagga qabiilka iyo siduu inoo dhibaateeyey iyo ilaa maanta siduu inoo dhibaateynayo. Waxaa markaa la yaab leh oo iyana jira, markuu xagga qabiilka iyo Islaamka isku xiriirinayay aada iyo aad buu u fududeeyey. Wuxuu kasoo qaatay meel dhow, wuxuu xusay guurka iyo qoyska iyo qaraabada iyo wax caynkaas. Laakiin qabiilka Soomaalidu waxa waa ka sarreeyaa, waa xoog abaabulan oo u abaabulan inuu wax dhibaateeyo, inuu cadaalad darro galo, inuu wax ku duulo, inuu wax dhaco, inuu mashaakilaad geysto. Waxaa kaloo aada iyo aada iga yaabiyey, iyadoo maanta ay muuqato yacni dhibaatada qabiilku inagu hayo iyo siduu waddankeeniiba ula degay, bulshadeenii u qaybiyey, magaalooyinkeenii u qaybiyey, in runtii Doctor Badiyow oo nin aqoon-yahan oo wax lagu tuhumaye ah uu maaragtay runtii isku dayo inuu cudurdaar u sameeyo. Marka waxa weeye arrintaas runtii aad bay iiga yaabisay. Waxaana u arkay inay waajib tahay runtii in wax laga yiraahdo, maadaama waxaan uu soo dhigay, uu qoray oo uu faafiyey, cid walba waxbay markaa inay hadday wax ka tiraahdo waxaan u malaynayaa dhibaata kuma jirto, waana wax gar ah. Haddii fikradda markaa lasoo bandhigayo aadan diidan tahay ama aanay kula habbooneyn, haddaad wax ka tirahdo waxa weeye dee markaa waxba dhibaata kuma jabna. Anigu marka waan eegay bal xaqiiqda Soomaaliya ka jirta, ilaa Muqdisho ilaa meesha u dambaysa dalka, Hargeysa iyo wixii ka sheeya, intaa qabiil qabiil baa la isu dilayaa. Bal adigu meel walba u fiirso, gobolka uu ka yimid Doctor Badiyow, Hiiraan iyo halkaas Hirshabeelle, gobolkiiba xataa kala go-ay, qabiil dartii u kala go-ay. Qabiiladii halkaa wada deganaa baa isdilayay maalmo dheedu aad maqal. Markuu isagu qorayo waxaas weli dhiiggii baa qoyan. Qabiiladii halkaa wada deganaa, waa gobolkii uu ka yimid, ayaa guryihii iska gubayay, xoolihii iska dhacayay, waxaan horey loo arag isku sameynayay. Ka tagba halkaa Guriceel iyo markaa tagtiyo Matabaan iyo dhibaatadeedu ma dhammaato. Ka gudub Gaalkacyo, waa magaalada kala qaybsan. Wax kala qaybiyana waa qabiil, wax la isku hayana qof sheegi karaa ma jiro. Haddii la yidhahdo maanta Gaalkacyo maxaad u kala qaybsantihiin, maxaa idin midayn kara, maxaan samaynaa, waxaa laga yaabaa inaan dadka halkaa jooga waxba kuu sheegi karin. Waa nasiib darra. Marka waxaa kaloo ii muuqday oo kasii daran hadda Garowe haddaad fiirisid waxa Puntland ka taagan oo doorashooyinkan hadda socda ay sababeen, waxa weeye waa wax la yaab la weeye. Dadku wadnahay farta ku hayaan, waxay leeyihiin war maxay ku dambayn doontaa? Waxaasoo dhanna waa qabiil weeye. Qabiil baa loo kala baxaya, qabiil baa la isku dilaya, qabiil baa la isku dhibaateynayaa.
Haddaad kasii socoto, waynu ognahay wixii Laascaaniya halkaa ka dhacay, sheeko uma baahna. Ilaa magaalooyinka ugu nabadda badan Soomaaliya, magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo, waa meel weligeed waxay ahayd dhibaatadeedu ay yar tahay, waa la isku dilaya maalin dhaweed, waa qabiil. Waad maqasheen raggii buuraha galay halkaa Gacan Libaax, waa qabiil. Wax walba waxay ka socon laayihiin waa qabiil. Ilaa dawladdeennii baa qabiil u qaybsan oo laleeyahay qabiilkayga intaasi, qabiilkayga intaasi. Marka dhibaato sidaa u weyn oo sidaa u baaxad ballaaran oo u fac weyn in runtii Doctor Baadiyow uu saa u sahlo ama maaragtay dood iyada maaragtay bilaysa ama ka dhigaysa wax hagaagsan oo loo baahan yahay oo bulshadu macno u leh, runtii waxaan u arkay inay arrin khatara tahay, ay mudan tahayna in laga hadlo. Waxaan maanta fiirsanayay dood aan u malaynayo Hargeysa in lagu qabtay. Raggii halkaa ka hadlay oo dhan waxay farta ku fiiqeen oo sheegeen dhibaatada jirta inay qabiil tahay, waxa dawladdii ka socon leedahay, hay-adaheedii ka shaqayn laayihiin, wax u hagaagi laayihiin, kulli inay qabiil tahay, inuu qabiilku sal u yahay oo meeluu ku dhammaado iyo meeluu ka bilowdo la garan laayahay. Waxaa kale oo jira oo aan u malaynaya inay Doctor Baadiyow ka hoos baxday, qabiilka Soomaalidu runtii waa peculiar and it poses peculiar challenges, waa dhibaato gooni ah, waxayna intaa inoo keentaa dhibaat, ma garanaysaa, carqalado gooni ah oo aan meel kale laga aqoon adduunka meel kale laga aqoon. Haddaa hadda tagto wadamada inoo dhow, Kenya iyo Ethiopia, qabiilku waa jiraan, laakiin qabiilkoodu ma aha mid u fawda ah sida keen oo kale. Haddii maanta nin Soomaaliyeed uu dembi galo, cadaaladda lama geyn karo, waa loo soo safanaya, dad baa imanaya, dad baa difaacaya, cadaaladiiba lama geen karo. Hadduu wax dhaco, hadduu wax dilo, hadduu caynkaa, haddii lagu adkaysto la yidhahda maya, waan waxaa laga yaaba in qabiilkii oo dhan soo duulo oo wax baabi'iyaanba. Ummadaha kale qofku hadduu dembi galo ama isagu waa shaksi, adigaa galay, adigaa ka jawaabaya, ciduna maaragtay arrintaa kulama wadaagto. Intaa inagu ma garan karo, mana suuragala ma aha inaynu dadkeenu ay taa fahmaan. Sababta waxa weeye, waxaani waa inagu xididaysteen cadaalad daradiisa iyo balaayadiisa iyo sida laysugu maaragtay ayaa aada iyo aada u khoto dheer. Marka markuu Doctor Baadiyow qoray qoraalkaas, nin kaloo odaya ayaa ka faallooday. Faalladii ayuu Doctor Baadiyow haddana ku noqday. Waxyaabaha xusay waxaa ka mid ahaa inuu waxaanu dadweynaha halkan ka tabinayo o qorayo oo ardadiisa classka ku jirta iyo cid walbaba uu la wadaago. Arrintaa lafteedu waxay igu abuurtay runtii dareen. Sababta waxa weeye, Doctor Baadiyow waa nin madaxda ilaa madaxda dalka u sarreysa la taliya, waa nin meel walba laga casumo, waa nin meel walba ka hadla, yacni waa nin fikradihiisa iyo ma garanaysaa aada iyo aad loo qadariyo oo la filayo inuu yahay nin wax ku biirin kara hagaajinta maamulka iyo horumarinta danaha iyo dadka Soomaaliyeed. Laakiin sida uu sheegay, markuu ardadiisa u sheego qabiilku inuu hagaagsan yahay, ardadaa maskaxda yaroo soo koraysa runtii ninkaa ay kor u eegayaan oo ixtiraamayaan oo ma garanaysaa dee ay qadarinta u hayaan, runtii arrintaas way ka daadegaysaa, way qaadanayaan. Waxaa kaloo jira markii ardadaas haddana guriga markay tagaan iyo bulshadooda ku dhex jiraan la yidhaahdo adiga laandheeraha oo u fiican dadka oo waxaanaynu samaynaynaa waa sax, oo labada arrimood isbiirsadaan, bulshadii dhexdeediina uu arkayo sida qabiilku u dhaqmayo, maxaanku yidhahdaa, classkii markuu joogana macalinkiisii sidaa leeyahay. Waxa weeye runtii waa mashaakil weeye, waa arrin khatar ah weeye, waa arrin aan dowladnimada iyo waxaynu doonayna inuu dhisno iyo qarannimadeedan aan runtii gargaarayn weeye. Ninkii la oran jiray, ninkii ah professorka ahaayoo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed maalin dhexdaasa shaqada laga eriyey, Xasan Cumar Mahadallah, wuxuu yidhi meesha jaamacadda laba qabiil baa haysta buu yidhi, quota system bay leeyihiin, oo waxa weeye qorshe go-an oo ay wax ku wadaagaan.
War adiguna intaasoo dad baad shaqaalaysiinaysaa, anna intaasaan shaqaalahoo dhan waa iyaga, buu yidhi. Maybe ardadoo dhan inay iyaga yihiin waa suuragal, oo Soomaalida kale macno weyn aanay ku lahayn, oo xaqdarrada halkaa ka jirta markuu tilmaamayay. Marka waxa weeye, markaad fiiriso waxyaabahaas oo dhan, yacni siday Doctor Baadiyow uga hoos baxday oo u arkay inuu maanta runtii uu intuu wax kale ka hadli lahaayoo bal dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata oo qabiilku geystay intuu ka hadli lahaa, runtii sidii lagu bedeli lahaa, wax looga qaban lahaa, inuu qabiilkii laftiisii runtii ka dhigo wax muhiima oo loo baahan yahay oo aan, ma garanaysaa, dhibaato lahayn. Runtii waxa weeye waa arrin khatara weeye, waana arrin loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed guud ahaan, ama siyaasiyiinta ama aqoon-yahanka ama culummada, in marka afkaarahaasoo caynkaasoo kale ay yimaadaan runtii inay ka hadlaan oo yidhaahdaan ma habboona, waxna inoo tari mayso, waxna inoo keeni mayso, waayo waynu aragnaa meeshay ina dhigtay iyo waxay ina dhaxal siisay. Waqti hore oo malaha 20 sano laga joogo ayaan akhriyay buug uu qoray nin daljire ahaan jiray oo Soomaaliyeed, waddanka Hindiya in badan joogay, magaciisa la odhan jiray Maxamed Cismaan Cumar. Marka Maxamed Cismaan Cumar buuggiisa oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Scramble in the Horn, wuxuu wax badan ka soo qaatay archiveska waddanka Hindiya, riboodadii ama warbixinihii nimankii Ingiriiska ahaa ee Berbera joogay waagii uu qabsaday halkaas ayuu soo diray. Daily halkaa loo soo diri jiray, maalin walba iyo caynkaa week walba wixii dhaca lasoo diri jiray. Waxaan la yaabay, meel walba dagaal baa ka socda, riboodada ama warbixintu dagaal bay sheegayaan, halkaa ree hebel iyo ree hebel, halkaa ree hebel iyo ree hebel, halkaa ree. Anigoo buugga akriya oo yaaban baan BBC da dhegeysa 2 maalmood ka bacdi, tiyo kale warinaysaa, halkaa dagaal baa isku dhacay, qoladaa qoladaa dagaal baa isku dhacay, halkaa halkaa halka. Maantadan aan joogno oo 20 sano ka bacdi waa sidii oo kale. Mana aha waagii Ingiriiska inay waxaanay bilowdeene, weligeed Soomaalidu caynkaas ahayd oo mashaakilkaas oo qabiilku inagu hayay. Waa xaqdarro, waa dulmi, waa kibir, waa maaragtay ummadda in la kala fogeeyo, waa cadaalad darro. Wax allaale iyo wixii xun oo dhan ayaa qabiilka ku suntan. Marka mashaakilkiisuna waynu aragnaa, meel walbuu yaallaa. Marka runtii anigu arrin caynkaas oo kale ah Doctor Baadiyow inuu u arko wax mudan in si positive looga hadlo ama macno uleh iyo horumar uleh dadka Soomaaliyeed ama jiritaankeedu ma arag. Waxyaabaha la yaab kale Doctor Baadiyow uu maqaalkiisaas ku qoray waxaa ka mid ah in qabiilka loo tixgeliyo ama loola dhaqmo sida hay-adaha civil society-ga la yidhaahdo kale, hay-adaha rayadka ah, ama sida dariiqooyinka diimiga ah oo sida suufiyada iyo wixii lamid ah, ama sida xisbiyada siyaasadda. Anigu siday isu qabanayaan runtii taa ma garanayo, sababto waxay qabiilku wuxuu ku salaysan yahay oo dhanba waa dulmi iyo inuu wax dilo, inuu wax dhaco, inuu wax boobo, inuu cadaalad darro iyo gaf galo, inuu mid wax dulmiyey difaaco. Laakiin civil society-gu caynkaa maaha, xisbiyada siyaasaddu caynkaa maaha, ururada diintu caynkaa maaha. Waxay iyagu leeyihiin qorshe kale oo ay isleeyihiin bulshadaada wax ugu daraysa, ugu tari kartaan, oo aanay bulshada kale xigsanayn, oo aanay bulshada, ma garanaysaa, takooreyn, oo aanay maaragtay ogol yihiin sharcigu inuu sarreeyo, sharcigu shaqeeyo. Laakiin qabiilku ma ogola. Meel walba oday baa isa soo taagaya, wuxuu soo kaxaysanayaa boqolaal dhalinyaro ah, dhibaatay geysanayaan, ilaa madaxweynihii baa inta halkan lasoo istaago ka soo bax la leeyahay Villa Soomaaliya. I don't know siduu u arki waayey ninka odaga arrimahaas oo idil. Waxaa kale oo dhibaato ah oo wax laga xumaada ah in madaxda Soomaaliyeed ay iyagu qabiilkii buunbuuninayaan, horboodayaan. Lama rabin inay taas sameeyaan. Waxaad arkaysaa shirar baa halkan qabiilooyin waa la faanaya, madaxdii dalka u sarreysaa la keenayaa. Inay yimaadaan ma aha, waa inay diidaan. Sababta waxa weye, haddaad halkaa tagto oo meelaha qabiilka lagu faaninayo oo dadka Soomaliya lagu kala fogeynayo.
Oo laisugu goodinaya aad tagto, adiguna qeyb baad ka tahay waxaasoo kale, waxaa raalli baad ka tahay. Loomana baahno taas. Waa arrin loo baahan yahay in madaxda Soomaaliyeed ay runtii ku baraarugaan. Intaasaan caawa kusoo gabagabeynaya haddii Ilaha idmo. Waad mahadsantihiin, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.